Habeen wanaagsan daawadayaal, qodobada caawa warkeena ugu waaweynna waxaa ka mid a madaxweynaha Soomaaliya oo golihiisa wasiirada kala hadlay in la weyneeyo midnimada lagana fogaado wax walboo xanaf keeni kara. Madaxweynaha Soomaaliya oo maalinta beriya ku wajahan dalka Kenya. Mucaaradka oo shir hordhac uga furmay magaalada Garowe. Wadamada Masar iyo Sacuudiga oo si adag u garab istaagay qadiyadda Soomaaliya. Qodobada dibadda caawa idin haynana waxaa ka mid a maxkamad la soo taagay madaxweynihii dalka Venezuela. Qodobadaasi oo faahfaahsanaya caawa khiyaar idin haynaa, anigoo Xasan Cali Aadan ayaa idin warramaya. Kusoo dhawaada iyagoo faahfaahsan. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shir aan caadi ahayn wuxuu maanta la yeeshay golaha wasiirada ee uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Wuxuu kala hadlay golaha wasiirada in la mideeyo quluubta Soomaaliyeed, wasiiraduna ay mas-uuliyad weyn iska saaraan sidii Soomaaliya qadiyadeeda hal meel looga soo wada jeesan lahaa. Wuxuu si adag oga hadlay dhowaan wasiiro ka wada tirsan xukuumadda oo baraha internetka warar aysan jeclaysanin dadka Soomaaliyeed isku mariyey. Sidoo kale wuxuu kala hadlay arrimaha aqoonsiga Somaliland oo u tilmaamay in dowladda federaalka Soomaaliya ay xoog iyo sidoo kale farsamaba isugu geysay sidii looga hortegi lahaa aqoonsiga Somaliland, isagoo golaha wasiirada u sheegay in wadamada caalamka intooda badan ay taageereen arrimaha Soomaaliya. Madaxweynaha wuxuu si cad ugu sheegay in golaha wasiirada aan laga yeelaynin wixii hadda ka dambeeya in ay baraha internetka isku weeraraan, sidoo kalena warar aan dowladda federaalka Soomaaliya iyo dadka aan ka turjumaynin ay baraha internetka isku soo mariyaan, isagoo tilmaamay in xukuumaddu ay leedahay afhayeen, wixii dowladda afkeeda ku hadlayana afhayeenkaasi uu markaasi la hadli doono dadka Soomaaliyeed. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale markii ay ka baxeen shirka golaha wasiirada waxay aadeen dhinaca madaxweynaha xafiiskiisa, iyagoo kulamo halkaasi ay uga sii bilowdeen. Xaaladda guud ee dalka Soomaaliya ayaa aada u cakiran tan iyo markii la aqoonsaday Somaliland. Madaxweynaha dhowr jeer ayuu dadaallo ku bixiyey wadamada caalamka inay garab istaagaan midnimada Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliyana maalinta beriya waxaa la sheegayaa in uu u safri doono magaalada Nairobi ee dalka Kenya, wuxuuna kulan la qaadan doonaa madaxweynaha dalkaasi William Ruto. Horey ayay u ballansanaayeen, balse waxaa soo kala dhexgalay aqoonsiga Somaliland. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa safarro ku bixinaya wadamada caalamka, gaar ahaan kuwa deriska, wuxuuna kala hadli doonaa madaxda dalka Kenya inay caddeyso mowqifkeeda midnimada Soomaaliya. Dowladda Kenya, wadamada Masar iyo sidoo kale Sacuudiga wasiiradooda arrimaha dibadda oo ku sugan dalka Sacuudi Carabiya ayaa waxay soo saareen bayaan ay ku garab istaagayaan midnimada Soomaaliya, iyagoo tilmaamay in midnimada Soomaaliya ay muqadas tahay, faragelinta shisheeyana aysan qaadan karin. Masar iyo Sacuudiga waxay tilmaameen in Israa'iil aqoonsigeeda uu yahay mid xadgudub ku ah madax banaanida iyo midnimada Soomaaliya. Xubno ka tirsan guddiga farsamada ee siyaasiyiinta mucaaradka ayaa wuxuu shir oga furmay magaalada Garowe, shirkan oo ah sidii markaasi looga dhabayn lahaa warmurtiyeedkii ka soo baxay shirkii mucaaradka ay ku yeesheen magaalada Kismaayo. Ayay guddiga farsamada ee ka kala socday Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo kala matalayay Puntland, Jubbaland iyo Samata Bixinta Soomaaliya wuxuu shir oga furmay magaalada Garowe, taasi oo la tilmaamay inay u gogol xaadhayaan sidii shirweyne ka duwan kii hore ay ugu qaban lahaayeen magaalada Garowe, taasi oo looga dhabaynayo mustaqbalka arrimaha Soomaaliya. Taa beddelkeeda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wada dadaallo uu ku bixinayo sidii siyaasiyiinta mucaaradka uu gogol ugu fidin lahaa, taasi oo looga arrinsanayo arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Wuxuu xalay la kulmay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, wuxuuna kala hadlay in gogashaasi ay kasoo qayb galaan siyaasiyiinta mucaaradka oo ay ugu horeeyaan Deni iyo Axmed Madoobe. Wuxuu sidoo kale kala hadlay arrimo shakhsiyana oo dhexdooda ka dhexeeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, wuxuuna sidoo kale tilmaamay in gogashaas ay fidsan tahay, sidoo kalena dowladdu ay wax badan oga tanaasuli doonto siyaasiyiinta mucaaradka, xilligana ay tahay xilligii Soomaalidu ay gacmahaas qabsan lahaayeen, lagana fogaan lahaa wax walba oo kala geyn kara bulshada iyo dalka Soomaaliyeed. Qodobka dibaddana saaxib yaal waxaa ka mid ah iminka idinla hadlayno waxay maxkamadayn uga socotaa magaalada New York madaxweynihii dalka Venezuela Maduro ninka lagu magacaabo. Waxaa halkaasi la geeyey galinkii dambe ee galabta isagoo gacmaha ka xidhan ama jeebaysan isagii xaaskiisa.
Waxaana lagu eedeeyey ninkan in uu ka ganacsan jiray ama dalka Maraykanka uu soo galan jiray maandooriyaha. Ninkan oo horey loo kordhigay 50 milyan oo dollarka Maraykanka ayaa ciidamada Maraykanka waxay gacanta kusoo dhigeen 2 habeen ka hor. Maxkamadiintiisa ayaa si rasmi ah uga socota maxkamad ku taalla magaalada New York ee dalka Maraykanka. Wadamada sharci darro ku tilmaamay soo qabashadiisa waxaa ka mid ah Ruushka iyo sidoo kale Shiinaha, halka wadanka Ingiriiskana uu ku tilmaamay soo qabashadiisa mid loo baahnaa, islamarkaana uu yahay nin budhcada oo khiyaanoola ah. Wixii kusoo kordha maxkamadiintiisana waan idiin soo gudbin doonaa akhyaaray. Warkii habeenna waa naginta, anigoo Xasan ayadaan la socodsiinaya. Saaxiibayaal, mahadsanidin.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.